Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhawaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii ardayda ay ka codsadeen macalimadda inay xabsigan ka badbaadiso, ayadana waxay ugu jawaabtay maadaama aad daalannahay, berritana ay shaqana sugayso, hadda aa iska nasano, aniga ayaa qorshe keenaya. Intaas kadib macalimadda way seexatay, ardaydina sidoo kale way seexdeen si ay u nastaan. Maalinkii xiga ayaa la gaaray, ardayda oo dhan waxaa lasugu keenay kafeteeriyada. Naagtii titooreesada u ekeyd ayaa mikrofon weyn la soo baxday, kadibna waxay ku tiri dadka meesha taagnaa, waa inaan u mahad celinaa hogaamiyaheena maadaama uu xeradan fiican noo dhisay, nolosheenna u badbaadiyey. Dadka meesha taagnaa kulligood gacanta ayay taageen, waxayna u mahad celiyeen hogaamiyaha xerada. Naagta mikrofonka wadatay waxay kaloo tiri, shalay waxaa soo badbaadinay dad kale oo ayagana musiibadii banaanka ka dhacday ka badbaaday. Sidaa darteeda maadaama ay familkeena kusoo biireen, waxaa laydinka rabaa inaad soo dhaweysaan. Macalimadda waxay dareentay arrintan la sameynayo inay tahay brainwashing wax loo yaqaano, oo ah qofka maskaxdiisa in la dhaqo kadibna borograam kale la saaro. Macalimadda mikrofonka ayay qabsatay, kadibna waxay bilowday dadka meesha taagnaa inay isbarto. Intaas kadib naagta mikrofonka wadatay waxay ku amartay macalimadda iyo ardaydeeda inay ku darsamaan dadka kale, kadibna ay isbartaan. Ardaydii shaqaalihii kale ayay la fadhiisteen, waxyar kadibna waxay bilaabeen inay isbartaan, kadibna ay sheekaystaan. Macalimaddana waxay dareentay in ardayda dabeecaddooda ay isbedeleyso, hadday saan kusii socdaan laga yaabo inay noloshan la qabsadaan. Waxyar kadib qolkii waxaa soo galay naag dhar madow wadato, laba askarin ay la socoto. Naagtii mikrofonka wadatay markay aragtay naagtan cusub ee qolka soo gashay, isla markii way ku carartay, waxayna bilowday inay salaanto, waxayna ku tiri, maxaa isku soo dhibtay, aniga ayaa kuu keeni lahaa wax kasta u baahan tahay. Naagta dharka madow wadatay uma jawaabin naagtii la hadlaysay, way garab martay, kadibna mikrofonka ayay soo qabsatay, waxayna tiri, dadka shalay lasoo badbaadiyey gabar macalimad ah maa ku jirtay? Macalimadda hadalkaas markay maqashay isla markii way istaagtay, kadibna waxay aaday meeshii ay taagnayd naagta dharka madow wadatay. Naagta dharka madow wadatay isla markii way salaantay macalimadda, waxayna ku tiri, ardadii shalay la keenayay macalimadooda adiga miya? Macalimadda waxay ugu jawaabtay, haa, aniga waaye. Naagta dharka madow wadatayna waxay ku tiri, generaalka ayaa raba inuu kula kulmo adiga. Dadka maqaayadda jooga dhan waa isku naxeen markay hadalkaas maqleen, waxaana lama filaan ku noqotay ninka ugu awoodda badan xeradan ay ku jiraan inuu rabo inuu la kulmo macalimadda. Intaas kadib naagtii dharka madow wadatay waxay ku tiri macalimadda, isoo raac, aniga ayaa kuu geynaya generaalka. Labadoodu way isoo raaceen, waxyar kadibna waxay imaadeen meesha uu joogay generaalka. Generaalka markuu arkay macalimadda isla markii wuu soo istaagay, kadibna wuu salaamay, wuxuuna ku yidhi, weligay intaan noolaa ma arkin macalimad adiga kaa fiican. Arday saas u fara badan ayaa keligaaga soo badbaadisay, qof adiga oo kalena inuu ciidankeena kusoo darsamo aad ay ugu faraxsanahay. Intaas kadib generaalka iyo macalimadda kursi ayay ku fadhiisteen. Generaalkana wuxuu bilaabay inuu macalimadda u sharxo xeradan qeybaha ay u kala baxdo iyo hadafka mustaqbalka uu ka leeyahay. Macalimadda markay generaalka hadalkiisa maqashay aad ay ugu qanacday, waxayna dareentay ninkaa inuusan ahayn nin xaasid ah ee uu yahay nin raba inuu bini'aadinka badbaadiyo, ilbaxnimadoodana dib u soo celiyo. Macalimadda iyo generaalka way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen inay wada shaqeeyaan. Intaas kadib generaalka wuxuu ku amray naagta si u shaqaynaysay in macalimadda la geeyo qaybta dadka awoodaha iskale ay ku nool yihiin. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa John Lee oo Mukulaashi raashin siinayo. John Lee Mukulaashi wuxuu ku yidhi, isbuuc wax ka badan ayaa raashin ku siinayaa, ilaa haddan rubaayad ma noqoninaysa wax u wadaa. Mukulaashi iyadoo xanaaqsan ayay soo fiirisay John Lee, wax jawaabna ma siinin. John Lee wuxuu ku yidhi, meeshaan qabowga ee maalin kasta haddii aad sii joogtid qabow ayaa u dhimanay. Sidaas darteed haddii rubaayad aa ii noqotay aniga, waxaa kuu ballan qaadaa inaan gudaha ku gelin doono, kadibna maalin kasta meel fiican aa ku noolaanaysid. Mukulaasha maadaama ay fahmayso hadalka bini'aadinka, daaqadda ayay fiirisay, kadibna waxay aragtay dadka gudaha ku jiray oo hawo kuleel ay ku raaxaysanayaan, raashin fiican cunayaan. John Lee wuu dareemay inay Mukulaasha markaan soo jilceyso, kadibna gacanta ayuu u taagay, wuxuuna ku yidhi, soo baxi, soo raac haddaa rabtid inaad nolol fiican ku noolaatid. Mukulaasha John Lee ayay soo raacday, John Leena irid ayuu ka furay, guriga ayuuna gudaha usoo geliyey. Mukulaasha markay gudaha soo gashay, isla markii waxay bilowday guriga inay ku ciyaarto, xitaa kursi qaali ah oo $1 milyan joogo ayay jeexjeexday. Titoreesada ayaa waxay aragtay John Lee oo la dheedheelayay Mukulaasha, waxayna tiri, waxaa ku faraxsanahay Mukulaasha inaysan naag kale ahayn, sababtoo ah anaga dhan shaqo la'aan ayaan ugu dhici lahayd. Mukulaasha waxay bilowday guriga inay ku ciyaarto, afkiisa bari jirin koonfur ay aadiso. John Leena wuxuu go'aansaday inuu u dulqaato Mukulaasha ilaa rubaayad ay ka noqonayso. Mukulaasha si u boodboodaysa markay daashay, mid ka mid ah kuraasta ayay isku duduubtay, kadibna meesha ayay iska seexatay. John Lee ayaa soo kor istaagay, kadibna wuxuu isku dayay inuu Mukulaasha korkeeda salaaxo, balse Mukulaasha ayaa isla markii dareentay, markaas ayay John Lee ku qaylisay. John Lee markuu dareemay inay Mukulaasha xanaaqsan tahay, kama sii xanaajinin, wax yar ayuu sugay, kadibna mar kale ayuu isku dayay inuu korkeeda salaaxo. Markaana nasiib wanaag Mukulaashi way ka yeeshay inuu John Lee korkeeda salaaxo. John Lee markuu ku guuleystay Mukulaashi inuu rubaayadeeyo, ayuu asagoo daalan kursiga kusoo dhacay, wuxuuna yidhi, weligay intaa shaqaynaya saandha uma daalin. Mukulaasha markay rubaayadda noqotay wixii ka dambeysay, gabdhihii waxay bilaabeen inay ku kala tartamaan qofkii ayada xanaaneyn lahaa. Janiin waxay go'aansatay inay Mukulaasha u qabayso. Naana iyo Keranna waxay dhaheen, habeenkasta anaga nala seexanay. Naana markay kusoo biirtay John Lee familkiisa wixii ka dambeysay, qof kastoo isku dayay inuu systemkiisa soo hack gareeyo ayada ayaa ka hortagtay. Baaritaan dheer markay samaysan waxay ogaatay dadka isku dayaya inay systemka John Lee soo hack gareeyaan meesha ay joogaan. Naana waxay tustay John Lee map uu ku sawiran yahay qofka oo soo weeraraya ayaga meesha uu joogo. John Lee ayaa wuxuu weydiiyey qofkan yuu yahay. Naanana waxay ku tiri, qofkan wuxuu joogaa meel 30 kiiloomitir noo jirto, waxayna u muuqataa inay tahay xero military.
John Lee wuxuu ku yidhi Nana, aniga ma jecli dagaalka sidiisaba inaa bilaabo, balse military iyo ciduu doonaba ha ahaadee, qofka aniga soo weeraro inaan iska celiya ayaa diyaar u ah. John Lee intaas kadib wuu ka tagay Nana, wuxuuna ku yidhi baaritaan kusii samee dadkan cidday yihiin iyo warbixintooda. Intaas kadib John Lee wuxuu tagay meesha ay ka shaqaynaysay Karen, maadaama Karen mashruuc weyn uu u diray. Karen markay aragtay John Lee oo qolka soo galay, shaqada way joojisay. Kadibna John Lee ayaa wuxuu ku yidhi, maxaa kuu suurtagalay? Karen isla markii John Lee waxay usoo taagtay bahal ayada ee samaysay, waxayna ku tiri bahashan waxaa la yidhahdaa silencer, qoriga sniperka afkiisa ayaa lagu xiraa, kadibna xabadaada dhawaaqeeda lama maqlayo. John Lee markuu silencerka helay aad ayuu u farxay, sababtoo ah bahalkan aad ayuu ugu baahan yahay, maadaama markasta asiga qoriga sniperka uu isticmaalo. Intaas kadib John Lee wuxuu ku yidhi Karen, aad ay u mahadsan tahay, shaqo fiican ayaa qabatay. Intaas kadib John Lee wuu kasoo tagay Karen asigoo aad ugu faraxsan silencerka cusub ee loo sameeyey. John Lee wuxuu go'aansaday adeerka iyo Fatso inuu wargeliyo, wuxuuna u diray message. Wuxuu ku yidhi waxaa jiro ciidamo militari ah oo degan 30 kilomitir meel anaga noo jirto. Ciidamadaas waxaa laga yaabaa inay cadow nagu yihiin ama weerar ay nagu soo qaadaan. Saas darteed waxaa idinka rabaa labadiin inaad ka taxadirtaan, qofnana ha u sheegin inaa idinka awood leedihiin. Fatso iyo adeerka way ka aqbaleen John Lee codsigiisa, waxayna ku dhaheen adigana sidoo kale is ilaali. John Lee wuxuu ku fikiray haddii gurigiisa uusan ka bixin inay adag tahay inuu qof gurigiisa soo jibiyo. Haddana wuxuu is yidhi Fatso wuxuu degan yahay webiga dhinaciisa kale. Ciidanka militariga hadday soo weeraraan, qofka ugu horreeya ee soo marayaan waa asiga. Saas darteeda John Lee Fatso ayuu message u diray, wuxuuna ku yidhi haddii lacallaa xaafadiina lasoo weeraro, gurigayga dhinaciisa usoo carar. Intaas kadib waxaa arkaynaa nin iyo naag isla socdaan. Ninka aad ayuu u hubeysnaa, naagtana wax hub ma wadin. Ninka wuxuu yidhi barafkan tirada badan haddii uu joogsan waayo, adduunka oo dhan baraf ayaa dabooli doona. Labadaa waxay u muuqdaa inay ka socdaan xerada militariga. Naagta ayaa waxay tiri saynisyahanadu waxay sheegeen in mar dhow barafka uu joogsan doono, waxaana laga yaabaa qabowga inuu intaan ka yaraado. Intaas kadib ninka iyo naagta waxay soo fuuleen gaari uu jiidayay eeye aad u waaweyn. Naagta isla markii waxay la soo baxday taleefanka ay wadatay. Qof ayay wacday, qofkiina waxay u sheegtay in mishinka loo diray ay kusoo guulaysatay. Qofkiina wuxuu ku yidhi mishin kale ayaa soo baxay, waxaa laydinka rabaa xerada militariga 30 kilomitir meel u jirto guri ku yaala inaad soo fiirisaan, warbixin ka soo aruuriya, kadibna noo soo sheeg wixii aa la soo kulanto. Naagta waxay ku tiri mishin kale oo yar ayaana loo diray, meel ayaa soo fiirinaynaa, kadibna xerada ayaa toos u aadaynaa. Waxyar kadib naagta iyo ninkii sidii ay u soo socdeen waxay imaadeen xaafadda John Lee uu degnaa. Naagta gaariga ayay dib u fuushay, kadibna eeyihii waaweynaa ayay u fuurisay. Eeyihiina xawaare aan caadi ahayn ayay ku dhaqaaqeen, waxayna aadeen jihadii uu ku yaalay guriga John Lee. Intaysan guriga gaarin waxay soo mareen xaafaddii uu degnaa Fatso, kadibna waxay arkeen qasri weynin badan oo baraf laga sameeyey uu Fatso meesha ka dhisay. Naagta iyo ninkii layaab ayay ku noqotay xaafaddan, maadaama aysan war ka haynin xaafad inay meeshan ku taalay. Ayagoo iridda xaafadda laga hortaagan, eeyihii waardiyaha ayaa qayliyeen, kadibna shacabkii xaafaddana ayaa isku soo baxeen ayagoo birahooda iyo hubkooda wataan. Mid ka mid ah dadka xaafadda degnaa oo hub wato ayaa bistoolad ku aadiyey naagta iyo ninkii, wuxuuna ku yidhi adinka yaa tihiin, xageese ka yimaadeen? Naagta hadalkaas markay maqshay isla markii ID card ayay iska soo jartay, waxayna ku tiri annaga waxaa ka socnaa dowladda, waxaana loo soo diray inaan soo raadino dad ka badbaadin musiibada, sidaas darteed wax dhibaataya ma wadno. Naagta ID cardka ee la soo baxday ID card jira ma aha, sababtoo ah dowlad ma jirto, systemka dhan waa hor ayuu burburay. Balse dadkan xaafadda degan wax ay ka ogyihiin arrintaas ma jirto. Kaaba qabiilka ayaa isla markii ID cardka ka qaaday naagta. Cabaar markuu fiiriyey ID cardkan wuxuu go'aansaday inuu dadkan aamino. Wuxuu ku yidhi naga raali ahaada, waxaa idiin malaynayna dad anagana soo weeraray inaad tihiin. Kadibna xaafadda ayuu ku casuumay, wuxuuna ku amray ciidankiisa inay raashin si dhaqsi leh u diyaariyaan. Intaas kadib ayaga dhan gudaha ayay soo galeen. Mid ka mid ah ciidanka ayaa wuxuu ku yidhi kaaba qabiilka, dadkan waxay yihiin mana qaanee, soo lagama fiicna inaan raashinkeena ku khasaarino. Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi xaafaddeena baahi badan ayaa ka jirto, malaagii aan soo dabi jirnina webiga wuu ka dhammaaday. Sidaas darteed haddii dadkan dad awood leh ay yihiin, annagana xiriir fiican aan la yeelano, waxaa laga yaabaa waddada aan ku badbaadi lahay inay tahay. Intaas kadib ninka iyo naagta qol ayaa la geeyey, raashin fiicanna waa loo diyaariyey ee cunaan. Naagtina layaab ayay ku noqotay xilligaa inay jiraan dad saan isugu aadan oo raashin cunaanna haystaan. Naagta waxay ku tiri kaaba qabiilka, dadka kale oo eriidan degnaa dhammaantood baahi ayay u dhinteen, sidee adinka weli ku nooshihiin horumarkaana aa u gaarteen? Kaaba qabiilka isla markii wuxuu bilaabay inuu faan raaxada uga qaado naagti, wuxuuna ku yidhi waxaanoo dhan aniga ayaa ka dambeeyey, maadaama hogaamiye fiican aa ahay. Musiibada markay bilaabatay ilaa hadda hal qof oo xaafadan degan oo baahi u dhinta ma leh. Ninkii odaga ahaa oo kaaba qabiilka la fadhiyey indha ayaa ka soo haray markuu arkay kaaba qabiilka sida uu u faanayo. Naagta waxay ku tiri kaaba qabiilka, raashin fara badan ayaa idiin yaala miya? Kaaba qabiilkana wuu is iloobay. Kadibna wuxuu ku yidhi naagta, musiibada intay dhicin ka hor magaalada dhammaan qudaarta la geeyey aniga ayaa geen jirnay. Isla markii kaaba qabiilka wuxuu dareemay haddii uu naagtan u sheegay inay raashin fara badan haystaan in laga yaabo arrintaas dhibaato cusub inay u keento. Saa darteed sheekada dhan ayuu bedelay. Wuxuuna ku yidhi naagta iyo ninkii, maadaama baraf fara badan uu da'ayay, qudaartii noo taalay oo dhan way halawday, haddana xaalad adag ayaa ku jirnaa. Naagti markay dareentay inuu kaaba qabiilka been u sheegayo ayay waxay ku tiri waxaa lagu dareemayaa inaad hogaamiye fiican tahay qaabka quruxda badan ee guryaha aa u dhisateen. Kaaba qabiilka wuu isiloobay mar kale, kadibna wuxuu bilaabay inuu naagta iyo ninkii mar kale u faano. Wuxuuna ku yidhi guryaha noo dhisan dhan dhammaantood baraf ayaa laga sameeyey. Ninkii naagta la socday ayaa wuxuu ku yidhi sidee qasrigan quruxda badan oo weyninka badan aa u dhisteen? Kaaba qabiilka asoo ka cararaya inuu Fatso ammaano ayuu wuxuu ku yidhi naagta iyo ninkii, injineero farta ka xira ayaa noo joogaan oo gurigan naga caawiya inaan dhisno. Intaas kadib raashin hor leh ayaa loo keenay naagta iyo ninkii.
Kaaba qabiilkan wuxuu bilaabay labadooda inuu cabitaan u shubo. Kadibna wuxuu ku yidhi labadooda, dowladda wax go'aana ay soo gaartay maa jiro oo ku saabsan arrinta musiibada. Naagtani waxay ku tiri kaaba qabiilka, mar dhow waxaa rabnaa inaan alaab u qaybino dadka musiibada ee saameysay. Kaaba qabiilka markuu hadalkaas maqal aad ayuu u farxay, wuxuuna is yidhi waa ku saxneed naagta iyo ninka inaad soo dhaweyso. Naagta waxay weydiisay kaaba qabiilka, marka ay musiibada dhacday wixii ka dambeysay, qof ka mid a dadka xaafadiina degan oo awood gooni ah la soo baxay maa jiro? Kaaba qabiilka iyo dadkii la taagnaa markay hadalkaas maqleen way isku naxeen, waxayna dareemeen naagta inay raadinayso Fatso. Kaaba qabiilka ayaa isla markii wuxuu la soo booday, maya, xaafadeen dadka jooga dhan way fiican yihiin, qof isbedelay oo awood gooni ah la soo baxay ma jiro. Naagta waxay ku tiri kaaba qabiilka, musiibada markay dhacday wixii ka dambeeyey dadka qaar oo waxaa jiro awoodo gooni ay heleen. Haddii dadkaas aa meelka og tahay warbixintoodan aa noo sheegtid, dowladda waxay kuu ballan qaadaysaa raashin iyo lacag fara badan in lagu siiyo. Kaaba qabiilka cabaar ayuu fikiray, wuxuuna ka labalabeynaya inuu dadkan u sheego Fatsow iyo inuu ka qariyo. Intaas kadib wuxuu ku yidhi, dowladda maxay ka damacsan tahay dadka awoodda leh? Naagta waxay ugu jawaabtay kaaba qabiilka, dadkan awoodda leh waxay muhiim u yihiin in waddanka dib loo dhiso. Haddii warbixin ayaga ku saabsan aana siisidna, si fiican ayaa lagu abaalmarin doonaa. Kaaba qabiilka wuxuu is yidhi Fatsow wuxuu muhiim u yahay difaaca xaafadeena, hadduuse asiga ahaan lahayn waa hore ayaa dhiman lahayn. Intaas kadib kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi naagti, nambarkaaga isii, haddii warbixin dheeraad ah soo ogaado aniga ayaa kusoo wacaya. Naagta oo ka shakisan kaaba qabiilka habdhaqankiisa ayaa waxay ku tiri, waxaa naga qarinoos maa jiro? Kaaba qabiilka markuu hadalkaas maqlo uu isku naxay, kadibna wuxuu ku yidhi naagta, waxa kaa qarinayo ma jirto. Naagta waxay ku tiri kaaba qabiilka, haddii aa ogaano inaad naga qarisay warbixin ku saabsan dadka awoodda iska leh, waxaa ogaataa dowladda inay ku ciqaabi doonto. Kaaba qabiilka markaan wuu isku naxay, wuxuuna dareemay in beentiisa la fahmay. Kadibna si uu isku badbaadiyey naagta ayuu usoo dhawaaday, wuxuuna ku yidhi, qof awood leh xaafadeena ma degno, laakiin nin waxaa jiro meel aniga noo dhow degan, waxaan u malaynayaa inuu awood leeyahay. Ninka aan kuu sheegayo magaciisa waxaa la yidhahdaa John Lee, wuxuuna degan yahay webiga dhinaciisa kale. Naagta markay hadalkaas maqsho isku naxday, sababtoo ah mishinka iyada loo soo diray iyo magaca ninkan uu sheegay way isleeyihiin. Naagta aad ayay u farxday markay hadalkaas maqashay, waxayna ku tiri kaabaqabiilka, warbixinta aad ka ogtahay ninkaas ii sheeg. Kaabaqabiilkiina naagta iyo ninkii wuxuu u sheegay dhammaan warbixinta uu ka ogaa John Lee. Naagta warbixinta markay dhegeysatay waxay ogaatay dadkan wax warbixin oo qaasa John Lee inaysan ka ogeyn. Keliya dagaalka ay la galeen John Lee ayay og yihiin. Dagaalkaasna wuxuu sheegaya John Lee inuu awood leeyahay, balse awooddiisa noocay tahay lama yaqaano. Ninkii la socday naagta ayaa wuxuu ku yidhi kaabaqabiilka, John Lee awooddiisa wax aa ka ogtahay ma jiro miya? Kaabaqabiilkan wuxuu ugu jawaabay, waxaa ka ognahay ma jiro, keliya ninkaas waxaa ognahay gurigiisa inuu dabin fara badan uu ku hareeraysan yahay, qofkii u dhowaadana meel dheer uu kasoo toogan karo. Naagta hadalkaas markay maqashay waxay samaysay ayay garan weysay, sababtoo ah haddii ay rabaan John Lee inay weeraraan ama gacanta ay kusoo dhigaan, waxay u baahan yihiin inay ogaadaan awooddiisa qaabka ay u shaqayso. Intaas kadib naagta iyo ninkii waxay go'aansadeen inay meeshaan isaga tagaan, maadaama warbixin dheeraad aysan oolin. Kaabaqabiilka wuxuu ku yidhi naagta, anaga hana iloobina, dowladda la socodsii inaan raashin u baahannahay. Naagtina waxay ku tiri, waxbaa ka welwelin, warbixintaadoo dhan aniga ayaa la socodsiinaya dowladda. Markii ay ka baxeen xaafadda, naagta isla markiiba taleefon ayay dirtay, waxayna la xiriirtay dadka iyada soo diray. Waxay ku tiri, meesha ay ii dirteen agteeda xaafad weyn ayaa ku taalo oo ugu yaraan 2000 oo qof ay ku nool yihiin. Raashin fara badan ayay haystaan, xaafadoodana qof awood leh kuma arkin. Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi naagta, dadka xaafadda degnaa maxaa beenta u sheegtay oo u tiri dowladda ayaa ka socdaa? Naagta waxay ugu jawaabtay, haddii aanan been u sheegi lahayn, warbixin saxay nama siin lahayn, raashinna nama siin lahayn. Wax yar kadib naagta iyo ninkii waxay tageen guriga John Lee hortiisa. Ninka ayaa doorbin la soo baxay, wuxuuna fiiriyey guriga John Lee. Wuxuuna ku yidhi naagta, warbixinta waxaa ka mid ahayd in guriga John Lee ay dabino fara badan ku hareeraysan yihiin. Sidaas darteed see u gudbaynaa dabinadan? Naagta waxay ku tiri ninka iyada la socday, dadka badankooda qabow ayay u dhimanayaan iyo baahi. John Lee guri saa u weyn ayuu keligiis ku nool yahay oo isaga raaxaysanaya. Ninkii la socday ayaa wuxuu ugu jawaabay, gurigan saa u weyn wuxuu u baahan yahay koronto fara badan. Xilligan la joogana hal shakhsi keligiisa inuu gurigan koronto siiyo way ku adag tahay. Naagtii waxay ku tiri ninkii la socday, John Lee hadduu yahay ninkii dhacay baqaarkii la dhacayay musiibada ka hor, inuu gurigan keligiisa koronto siiyo waxba lama aha. Naagta intaas kadib ninka garbihiisa ayay ku fadhiisatay, waxayna ku tiri, guriga John Lee igey. Naagta iyo ninkan labadoodaba awood ayay leeyihiin. Ninkiina hal mar ayuu gantaal camal u biibay, dabinada John Lee uu meesha dhigay dhan korkooda ayuu maray, kadibna wuxuu ku dhex dhacay guriga John Lee. Naagtii waxay ku tiri ninka iyada la socday, gurigan 10 bilyan lacag ku dhow ayaa lagu dhisay, xitaa gantaal haddaa ku dhufano guri dumaya ma aha. Kadibna gacanteeda ayay derbiga saartay. Intaysan wax sameynin ninka la socday ayaa wuxuu ku yidhi, intaa guriga dalaq iska dhigi lahayd ma fiicno inaa John Lee la hadalno, maadaama awooddaada aysan dagaal ahayn, waxaa laga yaabaa awooddiisa inay dagaal tahay, annagana uu noo qaatay inaan asiga soo weerarnay. Naagta waxay ku tiri ninka la socda, waxba ha ka cabsanin, si kastoo John Lee awood u leeyahay suurtagal maa inuu aniga i qabto. Intaas kadib naagta awooddeeda ayay isticmaashay, kadibna derbiga weyninka badnaa ayay ka dhex baxday. Isla markii waxay soo dhex gashay John Lee gurigiisa, waxaana dareentay John Lee gurigiisa inuu aad u kulul yahay, waxaana tiri, xitaa xerada militariga aad degannahay saama u kululo. Cabaar ayay guriga ku dhex wareegtay, kadibna waxay isku dayday qol ka mid ah qolalka inay gasho, balse waxay maqashay qolka inay mukulaal ku dhex jirto. Si aysan mukulaasha ooga nixinin dib ayay usoo laabatay, waxayna go'aansatay inay dib u laabato, balse intaysan bixin mindi ayay u saartay armaajada korkeeda, ayadoo rabta John Lee hadhowdii markuu mindidan helo inuu ogaado gurigiisa in la imaaday. Waxyar kadib naagta guriga John Lee ayay kasoo dhex baxday, waxayna u imaatay ninka iyada la socda oo bannaanka taagnaa. Ninkii wuxuu ku yidhi, gudaha maxaa kusoo aragtay? Naagtana waxay ugu jawaabtay, wax badan oo filanayn ayaa gudaha kusoo arkay, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan generaalka aan la socodsiinaa. Ninkii wuxuu ku yidhi naagta, Maadaama labadeennaba awood leenahay, ma fiicno inaan John Lee hadda soo qabano. Naagta waxay ku tiri, John Lee qof sahlan ma aha, haddii ayasnan waxaa laga yaabaa inay dhibaato hor leyna soo gaarto. Intaas kadib ninkii muran dheeraada ma sii galin, wuu fadhiistay, wuxuuna ku yidhi, dhabarkayga soo fuul, meeshan ayaa ka boodaynaa. John Lee oo gurigiisa iska jooga ayaa wuxuu arkay Mukulaashi oo naxsan, kadibna wuxuu fahmay inay Mukulaashi khatar dareentay. Markaas ayuu la soo baxay bistooladiisa, isagoo raba inuu ogaado waxa Mukulaashi cabsi geliyey. John Lee Mukulaashi ayuu salaaxay, wuxuuna ku yidhi, maxaa qaldan? Mukulaashi John Lee hadalkiisa way fahantay, balse uma jawaabi karto. Saa darteed waxay bilowday inay wax tilmaamto. John Lee taleefankiisa ayuu kaamirada ka fiiriyey, balse wax khatar ee ma arkin. Mukulaashi ayaa isla markii waxay bilowday inay iridda cidiyeysato, ayadoo ula jeeda iridda iga fur. John Lee marka uu iridda furay, Mukulaashi ord ayay istaabatay. Siday usii hayaysana waxay tagtay meesha ee naagta mindida saartay. John Lee isla markii mindida ayuu soo qabtay, wuxuuna yidhi, mindida waa mindida ay isticmaalayay militariga, aniga keedkayga kuma jirto, qof gurigan jooga oo mindidan isticmaalana ma jiro. Saa darteed John Lee wuxuu is yidhi, mindidan ayaa meesha soo dhigay, sideese kusoo gudbeen difaaca guriga? John Lee intaas kadib kaamirada ayuu dib ugu laabtay, wuxuuna fiiriyey saacad ka hor kaamirada waxay duubtay. John Lee wuxuu arkay naag derbiga kasoo dhex baxday oo mindida meesha u saartay. John Lee markuu arkay naagtan aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ogaaday inay jiraan dad awood u leh inay difaaciisa dhan soo gudbaan, gurigana ugu soo dhex galaan. John Lee wuxuu yidhi, waxaa ku khasbanaa naagta inaa ka takhaluso, haddii kale nabad kuma seexanay. John Lee wuxuu ku yidhi Mukulaasha, naagta guriga soo weerartay ayaa raadina, adigana waxaa ku khasbantahay inay soo raacdo. John Lee intaas kadib qalabkiisa dagaalka ayuu xirtay, kaamiradan wuxuu ka arkay ninkii iyo naagta oo derbiga kasii boodayaan. Wuxuu is yidhi, maadaama mar dhow ay baxeen, haddii raadkooda aa raacdo waa ka daba tagi kartaa. Intaas kadib waxaa arkaynaa naagta iyo ninka oo isla socdaan, waxayna saarnaayeen gaarigii eeyaha ay jiidayeen. Naagta aad ayay u faraxsaneed maadaama safarkan warbixin badan ay soo ogaatay. Waxay soo ogaatay inay jirto xaafad dad fara badan ay degan yihiin, raashin fara badan ay haystaan. Sidoo kale waxay soo ogaatay John Lee warbixin fara badan oo asiga ku saabsan. Ninkii la socday ayaa wuxuu la yaabay naagta dhoola caddeynteeda, markaas ayuu ku yidhi, guriga John Lee maxaa kusoo dhex aragtay oo saan kaaga farxiyey? Naagta waxay ku tiri ninka, adiga askari ayaa tahay, fasaxna uma qabtid warbixin kasta in laguu sheego, balse maanta aad ayay u faraxsanahay, sidaa darteed waxaa rabaa warbixin yar inaan kuu sheego. John Lee waa ninkii ka dambeeyey baqaarkii la dhacayay musiibada ka hor. Baqaarkaas alaabta ku jirta waxaa lagu qiimeeyey inay gaari karto $100 milyan. John Leena alaabtaas oo dhan ayuu wuxuu la dhex fadhiyaa guriga weyninka badan uu hadda degan yahay. Naagtii waxay kaloo ku tiri, gurigiisa markaa galay, John Lee qaabka uu u nool yahay xitaa way ka fiican tahay generaalka qaabka uu u nool yahay. Arrintaasna waxaa ka garanaynaa John Lee inuu yahay qof awood leh, awooddiisana ay ka mid tahay awoodaha ugu khatarsan. Naagtii waxay kaloo ku tiri, haddii warbixintan generaalka u sheego, darajadeeda kor ayaa loo qaadaa, meesha hadda aad joogana meel ka sarreysa ayaa gaara, balse adiga waxba ha ka cabsanin, markaa heer gaaro adiga kuma iloobi doono. Naagta iyo ninka oo iska sheekaysanayaan ayaa si lama filaana naagta madaxa xabad loogu dhuftay. Naagta isla markii gaariga ayay kor dhacday, hore ayayna ka dhimatay. Waxaa arkaynaa John Lee inuu xabadda soo riday, wuxuuna kor saaran yahay mukulaashi weyneed asagoo qorigiisa sniperka ahaa wato. Ninkii markuu arkay naagtii la socota oo la dilay ayuu isla markii bistooladiisa iska soo jaray, balse John Lee wuxuu saarnaa mukulaashi korkeeda, mukulaashana xawaaraheeda zaa'id ayuu ahaa, markiina ninka gadaashiisa ayay martay. John Lee xabad kale ayuu soo riday isagoo raba inuu ninka dhammaystiro, balse ninka maadaama uu awooddiisa bootinta ay ahayd meesha ayuu ka booday. John Lee markuu arkay ninkii meesha ka booday wuu qoslay, wuxuuna ogaaday ninka asigana sidoo kale inuu awood leeyahay. John Lee wuxuu yidhi, waxaa ku khasbanaya ninka inay dilo si warbixinteeda aysan u gaarin xerada militariga. Isla markii mukulaashi ayuu ka kor booday, dhulka markuu ku dhacna mukulaashi ayuu wuxuu ku yidhi, ninka adi soo burso, anigana meelaha ayaa qori kula dhuumana, markuu iisoo dhow yahay ayaa xabad ku dhufana. Ninkii isla markii naagta meydkeeda ayuu la cararay, asiga iyo naagtini meel ayay ku dhunteen. Ninka wuxuu is yidhi, haddii maanta dhan meesha aa ku jirto John Lee wuu ogaan doonaa. Saa darteed wuxuu go'aansaday inuu xerada waco si gurmad loogu soo diro, balse intuusan taleefanka helinba dhulkii dhan ayaa gariiray. Ninkii markuu fiiriyeyna wuxuu arkay mukulaashi oo banooni camal usoo wareeganayso. Ninkii isla markii naagta meydkeeda ayuu la biibay, meeshii uu taagnaana god weyn ayaa ka qodmay. Mukulaashi isla markii way soo kala fireysay, ayadoo ninkii jaanis siinin ayay kusoo orday. Ninkii la socday naagta isla markii qori aaka ayuu iska soo jaray, wuxuuna xabado ku hurgufay mukulaashi soo ordaysay, balse xabadaha qoriga aakaha mukulaashi waxba kama tarayaan. John Leena markasta oo fursad helo hal xabad ayuu kusoo ridayay ninka, balse ninka aad ayuu u fududaa, markastana xabadihii John Lee uu ka boodayay. John Lee wuxuu dareemay ninka xawaarihiis inuu zaa'id yahay, balse wax walwal eh kama muuqanin, sababtoo ah mukulaashi ayaa ka xawaaro badan. Ninka intuu ku mashquulsanaa mukulaashi weerarkeeda, John Lee ayaa xabad gadaal uga soo riday. Ninkii mukulaashi iyo xabaddii John Lee ayuu dhexda u galay, wuxuu si dhib leh ugu gembiyey xabaddii asigoo mukulaashi ka cararaya. Isla markii mukulaashi weyneed oo fursadda ka faa'iidaysanayso ayaa ninka garab ka qaniintay. Ninkii isla markii wuxuu isku dayay inuu mukulaashi indhaha ku dhufto, balse John Lee ayaa uga hormaray oo asiga madaxa ku dhuftay. Labadii qof oo guriga John Lee soo weerareenna saas ayay ku dhinteen. Intaas kadib mukulaashi ayaa waxay u baaqday John Lee, sida inay rabtay John Lee inuu fiiriyo naagta meydkeeda. John Lee markuu naagta meydkeeda u dhowaaday wuxuu arkay energy jaale ah inuu ayadana ku wareegsan yahay. Markuu energyga tartiib gacantiisa ku taabtane, hal mar ayaa energyga naagtii ku wareegsanaa dhammaantiis asiga u soo wareegtay. John Leena wuxuu dareemay awoodda jirkiisa ku jirta inay zaa'iday. Kadibna wuxuu is yiri, ma laga yaabaa mar kasta oo qof awood leh aad dilo in awooddeeda ay zaa'idayso? John Lee wuxuu isku dayay ninkan inuu awooddiisa qaato, balse ninka wax energy ee korkiisa kuma wareegsanin, taasoo layaab ku noqotay John Lee. Kadibna labadooda wuxuu geliyey keedkiisa khaaska ah. Intaas kadib John Lee gaarigiisa barafka ayuu la soo baxay, asigii mukulaashina gaariga ayay soo raaceen. Maalinka xigay markii la gaaray, John Lee ayaa hurdada ka soo kacay, wuxuuna u imaaday Naana oo qolka fadhiga fadhiso. Naana waxay ku tiri John Lee, labada qof aa shalay soo dishay taleefanadooda ayaa hacking ku sameeyey, warbixin fara badan ayaa kasoo ogaaday oo ayaga ku saabsan.
Labada qof aa shalay dishay waxay u shaqaynayay xerada militariga oo 30-ka kiiloomitir noo jirtay. Xerada militariga waa xero dhammaystiran. Dadka degan afar qayb ayaa loo kala saaraa. Qaybta ugu sarreysa waxaa degan generaalka iyo reerkiisa. Qaybta ku xigta waxaa degan saynisyahanada iyo injineerada. Qaybta saddexaad waxaa degan dadka awoodda leh. Qaybta ugu hooseeyana waxaa degan dadka awoodda lahayn oo shaqaalaha ah. Ciidamo fara badan ayay haystaan. Ciidamadoodana waxaa ka buuxa dad awood leh. Hub fara badan ayay haystaan. Haddayna soo weeraraanna way adag tahay inaan iska difaacno. John Lee madaxa ayuu gacanta ka saaray gabadha, wuxuuna ku yidhi: "Waa mahadsan tahay. Ciidamada caadiga ee anaga wax dhib ay naguma hayaan. Keliya waxaa noo daran kuwa awoodda leh. Kuwaasna ayagana xal ayaa u heli doonaa." Intaas kadib titooreesada ordaysa ayaa u imaatay John Lee, waxayna ku tiri: "Waxaa rabaa wax degdega inaa ku tusee, kaale ii raac sheebaarka." Titooreesada John Lee ayaa soo waday, waxayna keentay sheebaarka. Waxay ku tiri: "Labada qof aa soo dishay meydadkooda ayaa baarayay, waxaana ogaaday arrin muhiim ah." Waxay ku tiri: "Dadka awoodda leh awooddooda waxay ka imaadaa maskaxda." John Lee hadalkaas markuu maqlay aad ayuu u fikiray, wuxuuna yidhi: "Markii naagta awooddeeda aa qaatay, madaxa ayaa xanuun ka dareemay. Sidaa darteed hadalkaas ay sheegayso waa runtaa." Titooreesada waxay ku tiri: "Arrin kale ayaa ogaaday. Labadan qof ee adiga aa soo dishay awoodahooda isku mid ma aha. Naagta awooddeeda waa awood natural ah, waa sida taada oo kale, ayada ayaa iska imaatay. Balse ninka awooddiisa ma ahayn awood natural ah ee waxay ka imaatay daawo asiga lagu duray. Waxayna u muuqataa qolada militariga inay awood u leeyihiin dadka caadiga inay awood siiyaan." John Lee wuxuu yidhi: "Haddii saas tahay, waxaa laga yaabaa ciidamada awoodda leh oo qolada militariga ay isku haleynayaan in badankooda ay yihiin dad awooddooda sheebaar lagu sameeyey, aysan ahayn dad awooddooda sida anagoo kale si dabiici ah u heleen." Xalaqadeena maanta intaas ay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.